Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo codkayaga ah iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warkii Soomaali Channel oo idinka iman doona xarunta Soomaali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay danaynayaan inay sii socdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey hakad galay. Hadalkani waxa uu wasiirku ka sheegay maruu maanta hor yimiday guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu ka qayb galay maalinta loo asteeyey xuska haweenweynaha adduunka oo laga xusay deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka qaranka Somalilandna waxa ay kulan la yeesheen saddexda xisbi qaran kadib markii xisbiga macaaridka ee UCID uu dacwad ka gudbiyey labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaynu ku daawan doonaa xilli tabinteennan warkani, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka qayb galay xuska munaasibadda haweenweynaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleebaan.
Munaasabadani oo si heersadaa loo soo agaasimay oona lagu xusayey maalinta caalamiga haweenka ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marowda madaxweynaha dalka, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, ururada bulshada iyo beesha caalamka. Munaasabadan ayaa waxaa inta badan looga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin bulshada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan mararka qaar. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlayay munaasabadaasi.
Maanta aan halkudheg qaadan. Dabcan halkudhegaas ma jiraan u malayna haddaanan qaldanayn. Maanta halkudheg aan ku wada xisaabtamaynan qaadanayna. Inaa iga ogolaataan aan rabaa oo 2016-ka uu noqdo halkudhegaas helidda sharcigaas 30%, hirgelinta sharcigaas iyo helidda qoondada inuu noqdo halkudheg aan qaadanayno. Helidda sharcigii 30%, sharcigii lagu heli lahaa, lagu hirgelin lahaa 30%-ka inaan wada diyaarino iyo la sugo helidiisana. Marka waxay noqonaya hirgelinta sharciga iyo helidda qoondada haweenka halkudhaga inaan qaadano. Taasaa marka aan caalamka iyo haweenka, dowladda, kulligeen aan ka wada shaqayn karnaa. Baarlamaanka oo guddoomiyaha nagala fadhiyo.
Aysan ahayn. Marka runtii hawl badan ayaa noo dhiman, wax badanna waan qabanay. Gabdho badan oo runtii fikradihii iyo wixii la qabay wax ka bedelina saan sheegay way soo galeen diiradda siyaasadda, way soo galeen. Yaa marka wax ka qaban karaa? Ani waxaan aaminsanahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka keliya waxba kama qaban karto.
Waxaa loo baahan yahay qof walboo Soomaali ah inuu u fakero inuu qofka Soomaaliga ah xuquuqdiisa uu siiyo, wada ay gabar tahay, wiil tahay, cunug yahay, oday yahay, waayeel yahay, wuxuu doonaba ha aado. Qofka in loo ogolaado inuu yahay qof Ilaahay abuurtay, xuquuq leh, xuquuqdiisana inuu helo u baahan. Marka haddii taa maskaxda la wadageliyo.
Tan koowaad, waxay samaysay shuruucihii isbeddelkaa sameyn lahaa, sida sharciga la dagaalanka kufsiga, sida sharciga la dagaalanka gudniinka, sida sharcigii la dagaalanka, maxaan ku idhaahdaa, jinsiga. Intaba waa intii u horseedi lahayd haweenku inay helaan xaq.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Caawad, isagoona tiwaacay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka.
Xaaladda siyaasadeed ee dalku meesha uu marayo runtii wax badan la isaga sheegi maayo oo waa wax macruuf ah. Sida uu dastuurkeenu qabo lagu heshiiyey, waxaa la iska doonayaa oo yoolku uu yahay inay doorashooyin aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ay dhacaan waktigii loogu talagalay oo inta ka horeysa August 20-keeda sanadkan aan ku guda jirno, isla markaasna ay ku xigsato doorashooyinkii hoggaanka sare dalka iyo hay'adaha fulinta. Arrintaas waxa weeye culaysyada ka taagan waa wax iska macruuf ah, in dib u dhac uu ku jiro waa wax la og yahay.
8-da Maarso oo adduunku u asteeyey maalinta caalamiga ee haweenka ayaa waxaa maanta siyaabo kala duwan loogu xusay guud ahaan dalka Soomaaliya. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay danaynayaan inay sii socdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyey uu hakadgalay. Hadalkani wuxuu ka sheegay wasiirku maruu maanta hor yimiday guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay danaynayaan inay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo baxdo natiijo wax ku ool ah.
Doonaynaa in aynu halkii ka sii wadno oo runtii aynu tayeyno oo ka midho dhalinno wada hadalkii aynu la lahayn waddanka Soomaaliya. Nasiib darro, wuxuu wadahadalkaasi noo bilaabmay 2012-kii, ilaa sagaal jeer baa laysarko laysu yimi, waxyaabaa laga heshiiyey, laakiin waxyaabihii laga heshiiyeyna lama dhaqan gelin. Wax badan oo laga filayana kamay soo bixin wadahadalka. Marka waxaan jeclahay runtii in laga midho dhaliyo oo aynu inagu markaa aynu qaadno, aynu dardargelino.
Wasiirku waxa uu sidan ku sheegay maruu maanta hortagay guddiga joogtada golaha guurtida. Waxaa kaloo uu sharaxay waxyaabaha uga qabsoomay siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo halkaasina su'aalo la xidhiidha mas'uuliyaddiisa ay ku weydiiyeen mudanayaashu.
Afartaa bilood ee aan joogay waxaan soo maray afar waddan. Baan soo maray Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Ingiriiska. Afartaa waddan baan soo maray. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jabuuti xagga madaxweyneyaasha. Waxaan la kulmay sideed wasiir khaarijiye ayaan la kulmay intaas, ka Jabuuti iyo wasiir dowlaha Etoobiya ee arrimaha dibadda, wasiirka khaarijiga ee Swaziland, Malawi, South Sudan, Ghana, wasiirka Afrika ee UK Ingiriiska iyo nin ka socda wasaaradda khaarijiga ee Faransiiska. Intaba waan la kulmay. Waxaan kaloo la kulmay ilaa 16 safiir baan la kulmay. Intooda badan safaraan ku tegey Nairobi, waddanka Kenya, way ka mid yihiin safiirka Masaarida ee u joogay Jabuuti, safaaradda UK, Turkiga, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Germany, France, Japan, waddanka Holland, Talyaaniga, Maraykanka, EU-da, Sacuudiga. Safiirro ka soo jeeda waddamadaas oo dhan oo ilaa 16 waan la kulmay iyagana. Mid walbana waxaanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland, himilooyinkeena iyo hamiga dadkeena. Runtii cid kastoo aanu aragnay arrinka Somaliland way ka garowday arrimaha dibadda, iyadoo qabyo qoraal ayaan u imaanugu waa dhammaystireynaa insha Allah siyaasadda. Waxaan kaloo aan niman khubraa u diray inay soo diyaariyaan kiiska sharciyadda, suu sharciyadda ugu fadhiyo gooniisitaaggeena. Waxaanu doonaynaa dacwad aynu la tegi karro kuna qancin karro caalamka, aynu la tegi karro maxkamadaha kuna qancin karro caalamka inaynu sharciyan xaq u leenahay in layna ictiraafo.
Arrintan wadahadalka ayaa sanadkii hore kulan loo ballansanaa waxa uu galay hakad kadib markii ay Somaliland ku dooday in Soomaaliya ay wadahadalka ku soo dartay xubno ka soo jeeda deegaanadeeda oo federaalka xilka haya. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu ka qayb galay xuska maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasabadani oo inta badan lagaga hadlayey tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagula kaca haweenka. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Garowe Jaamac Dabaraan.
Munaasabaddan lagu xusayey 8da Maars oo adduunka looga aqoonsan yahay maalinta haweenka ee adduunka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha haweenka ee Puntland, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna xiriir toosa iyo mid dadbanbaba leh arrimaha haweenka. Waxaa kulankan sidoo kale laga jeediyey muhiimadda ay leedahay 8da Maarso. Xubno ka socda hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Garowe ayaa iyagana kulanka goobjoog ahaa. Suugaan iyo hadallo kala duwan oo 8da Maarso la xiriira ayaa halkan laga soo jeediyey.
Isu imaadkeennu u ahaado kii abshira afiya uur wada jira min lagu noqdaa axdigaad qaadataani mayuulahan oo maanta soo urursha Soomaali kiil daran.
In loo fahmo inay maalintu aysan ahayn maalin dembi leh ee ay tahay maalintii xog waraysiga haweenka adduunka. Midii geesinimo ku dhimatay dagaalkii ha noolaato gabdhaha nooga dhintay xilligii gobonnimo doonka gabdho badan baa ku jiray, ay ka mid tahay Allah u naxariistee Timre Cukaash iyo gabdho kaleetoo fara badan.
Waxaan u hambalyeynayaa maalinta qiimaha leh. Ma ahin runtii markii si loo eego bilcaabud, ma ahin, maxaan kuu sheegayay maalin caabud. Waxaan u hambaliyeynayaa gabdhaha haweenka Soomaaliyeed, kuwa Afrika, kuwa Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa Puntland iyo dhammaan. Laakiin waa maalinta haweenku firaaqada isu helaan, waxqabadkooda soo saaraan, farshaxankooda soo saaraan, nabadda ka hadlaan, dalka horumarkiisa ka hadlaan.
Wasiirka haweenka ee Puntland Aniise Xaaji Muumin oo kulanka ka hadashay waxaa khudbadeeda inta badan hareeyey khilaaf kala aragduwanaanshaha oo ka dhex jira haweenka Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha haweenka iyo xafiiska ururka haweenka ee gobolada Puntland, kaasi oo sababay in munaasabadan lagu xuso Garowe gudaheeda saddex meelood oo kala duwan.
Walaalaheenna faquuqa ka shaqaynaya ee haweenka midka kala geynaya ee dhibaatada aan dhammaanayninna ka shaqaynaya ee wasaaradaha madaxa isku gelinayana waan u ducaynaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa sharci ahaan xaq bay wasaaradda u leedahay inay sharcigeeda ku dhaqanto, iskana qabato si ummaddu ay hore ugu socoto. Ee dhibku waxa weeyaan inay iyagu isbahdilayaan, inay iyaga iswiiqayaan, intoodii soo kacda ay dhulka la simayaan, intoodii karti leh meeshay garabka qaban lahaayeen, meeshay dhihi lahaayeen hore u soco, meeshay cod u noqon lahaayeen iyo taageero u fidin lahaayeen bay huruufayaan. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan hal meel ku wada ciidi doono, ka wada hadli doono xarumihii aanu samaysanay, ka wada hadli doono isbedeladii quruxda badnaa ee dhacay, ka wada hadli doono haweenkeena midowgii aan midownay, isugu raacnay Allaah dartiis inaan danta guud ka shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu isna kulankan ka sheegay muhiimadda ay leedahay 8da Maarso iyo haweenku inay ka hadlaan sanadkiiba hal mar horumarka iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan. Waxaana uu xusay in sanadka sanadkiisa la qorsheeyo sidii haweenku ay meel midaysan kulankan ugu qaban lahaayeen.
Waa run, waxa weeyaan guri wuxuu ka bilaabmaa waa un qof dumara iyo nin. Siduu isagu u sheegayna, nin kastoo wax noqday gabadh adag iyuunbaa daba taagnayd. Waxaan ku faraxsanahay maadaama iminka ay soo bateen dumarkii doonayey inay xukumaan dalalka ama ay noqdaan madax, iyaduna meesha waa ay ku jirtaa tii uu meesha ku soo diray ee ahayd qof kasta oo dumar ah oo wax noqotay iyada lafteeda dee nin adag iyuunbaa daba taagan, taasina meesha waa ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Waxaan kale oo ku faraxsanahay buuggan oo runtii wasaaraddu ay ka shaqaysay. Mar kasta oo 8da Maaris la gaadho, waxyaabo iska soo baxbaxa yabaa iska jira. Waxaan jeclahay dowlad ahaan waxaan mas-uuliyad qaadaynaa inaanay dib dambe u dhicin. Waxaan jeclahay intii timi ee golahan fadhida iyo inta ka maqan, waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo 8da Maarsada dambe ee soo socota, haddii Alla ina gaadhsiiyo insha Allah biidni illaahi alkariim, inaynu hal gole iyo hal maamul iyo hal ujeedo innagoo leh inaynu golayaasha isugu iman doonno haddii Alla idmo.
Waa Jaamac Dibaraano idigala soo hadlaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Somali Channel ayaana naga daawanaysaan.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Khaatumo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Buuhoodle, waxaana kulankaasi inta badan lagaga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa deegaanka Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Cali Dhagjar.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Buuhoodle kana soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn ee Khaatumo State ayaa waxay maanta ay kulan la qaateen labada gole ee maamulka Khaatumo, waa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaana shirkan goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh. Shirkan labada dhinac ayaa ahaa shir aad u adag, waxaana loo ogolaaday saxaafaddu inay goobjoog ka ahaato. Waxaana shirkan dood dheer ay yeesheen labada dhinac ay ka gaareen is-afgarad, iyadoo lagu ballamay shirkan ilaa galabta ilaa caawa inuu sii socdo, nuxurka shirkaasina saxaafadda loo soo gudbin doono. Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo rajo ka muujiyey kulankan ay yeesheen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadan iyo maamulka Khaatumo State.
Mudane madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh, maxaad ka wada hadasheen? Waan dhegaysanaynay, dood dheer baad yeelateen, maxaad ka wada hadasheen dowladda xildhibaan ka socday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aad baan ugu faraxsanahay, aadna waa usoo dhaweyneynaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee reer Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo maanta iyo maalmahanba nala joogay oo aan hore u dhicin inay noo yimaadaan. Waxaana ka shiray oo ay la shirayeen ilaa maanta arrimaha iyo danaha dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maamulka Khaatumo iyo xildhibaanadu arrimo muhiim oo halbowlo u ah aayatiinka dadka iyo ka qaybgalka howlahan ka aloosan Soomaaliya maanta ee lagaga talinayo, siyaalaha qaarkoodna loo yidhaaho waa higsi 2600, 2016. Wixii annaga naga khuseeya yaa xildhibaanadu u yimaadeen magaalada tan. Aad baanuna u doodnay, in badanna waa isla afgarannay, xoogaabaa weli noo harsan. Waxaanuna ku tala jirnaa ilaa galabta ilaa caawa kuwaana inaanu soo afjarno war cad oo sugan oo iyadoo qodobaysan intaanu isla ogol lahay iyo tilmaamaha ama yoolka aan leenahay sidii lagu gaadhayo lagu xaqiijinayana waa isla tilmaami doonaa, waana usoo bandhigi doonaa bahda saxaafadda iyo dadka reer Khaatumo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadani oo ka hor halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan dhex maray maamulka Khaatumo, waxaana uu yidhi:
Mahadnaqaynaa Dhammaan mas'uuliyiinta maamulka Khaatumo, soo dhoweynta qiimaha leh ee ehelnimada ee sharafta mudan aad idinku soo dhaweyseen waa idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqaynaa. Waxaan aad u dareemaynaa runtii maanta inay inoo tahay fursad aad u muhiima. Sidii guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, waa kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo golaha xildhibaanada iyo xildhibaanadii federaalka ee ka soo jeeday deegaanadan Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle intaba ay kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan weeye maanta. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu biidni illaahi tacaala kulan taariikhi ah. Taariikhduna sida aynu maanta inagu qornay noqonaysa. Haddaynu maanta taariikh wanaagsan qornana, taariikh wanaagsan oo cudurdambeedkeenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalkeenna saameyn weyn ku yeelatay noqonaysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii guddoomiyuhu uu sheegay tubta wanaagsan ee khayrka ah ee midnimada ee wanaagga iyo sharafta in Ilaahay inagu beero. Waxaan u malaynayaa ma kala warli'in madaxda maamulka iyo annagu muddadii aanu xildhibaanka ahayn waxay ahayd muddadii maamulkaasi uu jiray. Xogta xog ma kala liinaan, mar walba waa wada joognay, waa wada shaqaynaynay, fikirka iyo aragtida maamulka aan ku shaqaynayn. Mar walba fikradaha aan ku shaqaynay waxay ahaayeen fikrado ka imanaya dhinaca maamulka.
Ugu dambeyntii kulankan ay wada yeesheen xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Khaatumo iyo madaxda maamulka Khaatumo ayaa lagu wadaa in caawa ilaa galabta ka socda magaalada Buuhoodle, gaar ahaan hoteelka Cabdigare Balansa, iyadoona lagu wado inay ka soo baxaan go'aamo laba dhinac ay isku afkarteen. Kulankan ayaa maanta intiisa ugu badan waxaa looga doodayey qaabkii loo midayn lahaa maamulada Khaatumo iyo Maakhir oo halkaasi magac ay labada maamul ka midaysan yihiin loo samayn lahaa. Waxaana shirkan ay isugu yimaadeen labada dhinac ee maamulka Khaatumo iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya xildhibaan ka socda si weyn looga hadalhayaa magaalada Buuhoodle, iyadoo isha lagu hayo waxyaabaha shirkan ka soo bixi doona. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Gooder oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Goos Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay soo dhoweyntii xildhibaanada.
Xildhibaanada halkan noogugu yimid galabta oo iyadoo ay arkayeen ay u muuqatay eeraboorkii Beledweyne in xoogaa shaqaaqa ay ka dhacday og ee dhibaatadaas ku soo dhoofay ee ku yimideen xilliga kulul ku yimideen, waa mahadsan yihiin sida wanaagsan oo haddana ay noogu warbixiyeen. Annagu reer Hiiraan haddaan nahayne waxyaabahi aan isku soo kaashanay oo halkaan isugu nimid oo garabka aan ku siinay odayaalkayna dhaqameedka oo la garab maray inaan dhici doonin mar damba in laisgarab maro aysan dhici doonin aan idiin sheegaynaa.
Raxiim, xildhibaanada saaka noo yimid way mahadsan yihiin. Halkaani muddo bil ku dhowaan fadhinay. Baaqii ee yani duubabkooda ay ugu yeereen bay soo ajiibeen, aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin. Hadda wixii ka dambeeyana maxaa ku yidhahdaa howlihii meeshan loo yimid ayaa la gudageli doonaa. Wadatashi ayaa halkaa ka socda, cid la dulmaayo ma jirto. Beelahani waxay ku midoobeen inay xuquuqdooda raadsadaan, cidna ayna dulmin, Soomaali kalentana aysan dulmin, dowladdana maxaan ku idhahdaa wixii kala jiray ay ka raadsadaan. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada qaranka ee dowladda federaalka ee noogu yimid magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada gurigiinnii. Duubabkii dhaqankana afkaartii ay idiin soo direen aad ku timaadeen halkan. Waxaan idiin sheegaya in duubabka halkaas isugu yimaadeen, fikradoodana ay muujiyeen. Fikraddii ay muujiyeen annaga waan ayidnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xildhibaanadana ay ajiibkaasba ku yimaadeen oo arrintaasi ay guul tahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Inaan soo booqanno magaalada Beledweyne, imaano, soona ajiibno dalabkii nooga yimid duubabkeena dhaqanka ee muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka magaalada, iyo muxuu ahaaye ay ka tashiga dadkan isugu yimaadeen bal in ra'yigii iyo taladii iyo wixii laga wada niqaasho, la wadaago.
Waa u nimid, maalmahan waa joogi doonaa haddii Ilaah subxaana watacaala u yidhaahdo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa una soo dhaweynaynaa baaqi shalay ee muxuu ahay kasoo yeeray duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Dadku inuu ayagu tashtaan, ayagooda ka wada hadlaan, xaqay u leeyihiin, waa xaq dastuuri ah sida ku qoran dastuurka kumeelgaarka ee dowladda ku dhaqanto.
Dalabkii odayaasha duubabka dhaqanka ee deegaanka ay noogu yeereen, odayaasha dhaqanka duubabka ah, soo jireenka ah ee annaga noo yeeray halkan inaan nimaadno, waa odayaashii shalay baaqa soo saaray. Odayaashaasi baaqa soo saaray, baaqi ay soo saareen ee ku wajahnaa shirka maamul samaynta shirka iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Markaan dib ugu laabto, odayaashaasi waa odayaashii dastuurka ansixiyey, waa odayaashii xildhibaanadeenna soo xulay. Xildhibaanadii ay soo xuleen ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku yimaadeen. Taas waxaa la dhihi karaa waa odayaashii dhisay dowladnimada Soomaaliya dhisa weeye. Haddii la yidhaahdo waa la garab marayaa maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa loo dulqaadan kara maahan, wax jirana maahan. Mar walbana habarka loo noqonayaa waxa weeye dastuurkana wuu qabaa, xeerarka kale ee uu soo saaray maamul samaynta ee baarlamaanka uu ansixiyena way qabaan. Deegaanada waxaa lagala tashaa si duubabka iyo xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhowaan lagu wado in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ayaa kulan yeeshay kadib markii maalintii shalay ahay xisbiga macaaridka ee UCID uu dacwad ka gudbiyey labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Faahfaahinta warkani waxaa noogu diyaariyey magaalada Hargeysa Khaalid Ibraahim Cabdi.
Kulankan ay xarunta guddiga doorashooyinka ku yeesheen saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka waxaa laga wada hadlay dacwadu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka gudbiyey labada xisbi ee kale, kaasoo ku eedeeyey in xisbiyada Wadan iyo Kulmiye ay olole siyaasadeed uga faa'iideysanayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Musharaxa madaxweynaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay qodobada laga wada hadlay.
Doorkan waxaa dhacday in anagu dacwad keennay. Tan keena waxa weeye labada xusbi ee kale waxay ka dhigeen, oon odhan kara labada guddoomiye waa markii ugu horreysay ay hawshaasoo kale madaxu noqdaan. Si gameka loo ciyaari jiray si ka qaldan. Burco waa ogeydeen, Awdalna waa ogeydeen. Waxaa loo rogay bahashi campaign, raaliyaal baa la sameeyey, taasoo moodidba in qarisay diiwaangelintii oo waxay isku bedeleen campaign. Oo campaignadu waktiga la gooyaa wakti leedahay, marka musharaxiintu soo baxaan, agabka o dhan la dhameeyo ayaa la sameeyaa muddo ay qabtaan commissionku. Taasaanu maanta u nimi, dacwaddaa u nimi. Commissionkii baanu selnay iyo monitoring groupkii la sameeyey, code of conductkiiba haddaan la adkaynayaa. Waanu is afgaranay in arrinta aan laga daaya raaliga iyo magaranaysa campaignka.
Halkan imaatanka iyaga waxay ahayd saa uu sheegay Faysal, dacwaddu soo gudbiyey uu leeyahay waxaa lagu xadgudbay xeerkii anshaxa. Annagu labadii gobole ee ay ka soo dhacay diiwaangelintu Kulmiye ahaan dadaal dheeradaan u galnay si aanu dadka ugu dhiiri gelinno in diiwaangelinta la isgeliyo, la diiwaanka ay dadku ka qayb galaan. Ereyga olole olole waxa weeye waa xoog, waa dad badan oo isu oo dadka waxu sheegaya. Annagu hawsha aanu galnay waxay inaan xoog saaro inaanu dadka goob wal iyo meel walba ugu tagno si ay isu diiwaan geliyaan. Umaanaan bareerin wax anshax xisbiyada ka dhexeeya aanu ku xadgudubnay. Komishinkuna waxay yidhahdeen dacwaddaasaa timid, waanu ogolnahay.
Iyadoo maanta laga xusayo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah xuska maalinta haweenweynaha, ayaa waxaa magaalada Jowhar laga xusay munaasabadani oo kale.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay Safiya Cismaan Cabdulle.
8-da Maarso oo loo asteeyay maalinta haweenweynaha adduunka ayaa xaflad lagu weyneynayo waxa ay ka dhacday maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule.
Dabaaldegan qaaliga iyo munaasabadan qaaliga ah aad ku weyneynayseen maalinta 8-da Maarso ee haweenka, waxaan idiin leenahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen kol waa acmaal niyada ahe, Ilaahay ha idinka ajirsiiya baan leeyahay. Waayo subxaana siciin Allaha subxaana wa tacaala fii majaalisikum fi lmiisaani alxasanaat baan leeyahay. Ilaahay ajra idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan fanaaniinta xoogaa dhiirageliyo, maadaamay maanta maalin fankalow la soo bandhigay, hadday masafyo yihiin iyo suxuno, haddii ay yihiin haanan caana ku jira, maadaama aad ku soo bandhigteen farshaxankiinnii nadaariyaadka qalbigiina jiray, maantana inaan idinkaga hambalyeynaan anaguna insha Allah ilahay idinkaga baryayna. Horta hambalyaan idin leenaha, hambali munaasabadan maanta aad baan uga hambalyeynaa guud ahaan dalka, gaar ahaan khaasatan degmada gobolka Jowhar iyo Hiiraanba. Munaasabada qaaliga aad ka soo qayb gasheen maanta waxaan idin leenahay waad ku mahadsanti. Markaan dhanka suugaanta laftirkeega aan u leexdo, waayo asaacu bisaac baa la yidhi, waxaan dhihi lahaa Jowhar waad garanaysaa wuxuu ku caanbaxay tacabka sisinta iyo zaytuunka iyo wixii lamada ee lamida. Marka aniga waxaan dhihi lahaa laftirkeyga xoogaa xintir baan iska celinayaa maanta, Buurfuul Buurfuul ku hayay in badan. Waxaan leeyahay sisin iyo saytuun sabuul meel ku yaalana si jibaynu leenahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdii Maxamed Burus.
Waxaa kaloo kusoo qaadanaa barnaamijkeena, waxaad sida aad og tihiin wiilal yaryar oo 11 jir ah oo qaranka Soomaaliyeed matalaya ayaa waxaa u aaday inay cayaaro la soo cayaaraan wadamo kale oo ka horumarsan Soomaaliya. 25 sano intay dib u dhisna u dunsaneed dhisnaay ayay waxay kasoo qaadeen guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxaan maanta annagana aan meeshaas ka ambaqaadaynaa, annagoo meeshaas ka ambaqaadayno midda ragga mas-uuliyaddeeda waa gaar, laakiin haween ahaan gabdho yaryar oo matali doona insha Allah qaranka Soomaaliyeed iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaranka Soomaaliyeed matali doono, guulo waaweyna ka keeni doono, kana muuqan doono gabdhaha asaagooda oo sportiskaana qabanqaabadeeda waa ujeediin aan maaragtay aan soo bandhignay. Waxaa kaloo aan soo bandhignay farshaxankii hidaha iyo dhaqankii lagu yaqaanay hooyooyinka Soomaaliyeed, walow aanan haysanin hay-ado badan oo gobolka ka shaqeeya ay jiraan cid gacan ku siiso gabdhahaas waxaas quruxda badan leh oo runtiina yaala sameeyey ku mashquulsan, go'aansadana qaarna inay ku sharfaan xafladahooda, qaarna ay noloshooda u iibgeystaan si ay uga raadsadaan nolol maalmeed.
Waxaa soo gabagabeeyey madasha gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, dhambaal hambalyaan iyo salaan ku aadan maalinta 8-da Maarso oo aan idinka wada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
8-da Maarso ayaa waxa ay xasuus qaaliya ku tahay haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle Farjar oo ah muwaadin reer Somaliland ah ayaa ka hadlay dacwad dhuleed oo muddo ka socotay maxkamadda gobolka Togdheer. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Cabdiraxmaan Cismaan Xamdulle Farjar ayaa ka hadlay dacwad dhuleed oo muddo uga socotay maxkamadda gobolka Togdheer oo loo xukumay dhul ay isku haysteen qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraha ee magaalada Burco, isagoo tilmaamay in xukunkaasi fulintiisa ay ku xidhan tahay maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer, islamarkaasina uu ku eedeeyey inay hortaagan yihiin kiiska dhulkani. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Ayaa isaga iyo xubno ka mida qoyska uu ka soo jeedo oo ka hadlaya amuurtani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Meeshaa hore TV-ga loo geliyey anigaa leh. Waxaa lay siiyey 1983 markii dhulka la soo golay. Waraaqahan u qortay 1983gii in mulkiidaa lahaa oo dadkii lahaa joogay waa taasoo waxaan u qoray laba nin oo nin dhintay oo iga horreeyey oo igu xigay iyo aniga. Waxaa ka soo baxay laba mulkiyadood oo midna Cabdiraxmaan Cismaan Cabdillaah, midna ilma Siciid Jaamac Eeraani yahay oo ninka dhintay yahay. Halkaa markaan maraya waxaa laygu qabsaday oo la yidhi meesha ninkaasu maraya waxaanu ku leenahay iskaashatada la yidhaha Ciid Wanaag. Ciid Wanaag meeshii waxay u jiirsatay 3 kilomitir oo waa lagu soo raray. Mar labaadkiina waxaa la yidhi waxaanu kugu haysannaa Tacabadan oo waannu khaldannay. Tacabadanna waan ka gar helay. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadii iyo garsoorayaashii arrimaha xukumay ee sidii xaqa ahayd u xukumay markooda hore. Afar jeerna waa lay xukumay. Kow, mar saddexaadkii oo iminka ah yaa waxaa lay soo geliyey iskaashato kale oo la yidhaaho Xanig. Waa mar saddexaadkii. Marka dadka islaamahee aan ugu gardhiganayo warbaahintanu, horta miyaa aragteen hal marna la yidhaho dirays baa la yidhaha, marna baandhays, marna muxuu ahaa mulaax baa la yidhaha? Yaa arkay oo ku maqlay caalamkan? Waxaan leeyahay saddexdaa jeer ee lay haystay, tan ugu dambaysa ee Xanig la yidhaaho waxaa keenay oo sita oo tuurta ku sita maxkamadda rafcaanka ee Burco. Wax Xanig la yidhaaho xukuumada ii dhacay iyo garsoorka ii dhacay soo maray ma jiro oo aanu gar wada gallay. Wax xukunoo ay ku yaalliinna ma jiro. Kow, waxa meeshii agoonta waxaa iga reebay Yuusuf Laangare, ninka la yidhaha maxkamadda rafcaanka jooga. Taydiina Tacabadan bay ku soo hadhay, waannu kala gar hellay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa inaanay ila lahayn. Waxay yidhahdeen meesha Cabdifarjar sheeganaya waxaannu ka xignaa koonfur. Kow, koonfur waxaa iga xigay ilmo Jaamaceeraaliyo, xad ilama laha. Haddii la yidhaaho beeruhu mulkiyaday leeyihiin oo jihooyin bay leeyihiin oo waa wasaarad beereedoo saasay u qortaa. Ninka beeraha haystaa wuxuu soo qoray iskaasisada Tacabanee aniga haysata, koonfurna beeri ka xigto. Kow, wax alla waxa kalena bannaan yahay, beerta oo Cabdi Liibaanna ku xigto. Halkaa wuxuu ku sheegay inaan waqooyi beer Xanig la yidhaahaa iga xigin, waana wasiiraddii beeraha ee u soo samaysay waraaqaha aan mulkiyadda ahayn. Kow, garsoorka markii xukunkii dhexe ee ninka Saalax la yidhaaha xukumay, warqad bay soo qorteen. Waxay yidhaaheen meeshayada Tacabadan laamiga waqooyi waxaa ka xiga laamiga Burco oo gadhowka soo horjeedkiisa ah. Kow, waxay yidhaaheen koof galbeedna waxaa ka xiga togga, waqooyina koonfurna waxaa ka xiga togga. War bal togga iyo intaas halkaa ay ku sheegeen meeshaydu, waxay yidhaheen meesha ay ku taalla beertayadu iyo laamigu waqooyi ka xigee koonfur ay ka xigta toggu waxay ku taallaa Caways Caynaba. Halkanaannu ka hadlaynaana islaama allay Caways Caynaba maahe, waa warshadda Hargaa agteeda. Wixii garanaya way gadha ka soo horjeeda. Waxaan ka rabaa maxkamadaha iyo dawladda iyo cid walba inay ii fuliso meeshii xukuumadu iigu dhaceen. Maxkamadda sare dee waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda rafcaanka wax ka rafcaankee Burco wax ka qabatee Xinig sidatee xambaarsan. Kow, ee fulintii hor taagan. Waxaa la yidhi garsoorihii kiiskan hayay ee fulinayey waa la beddelay. Beddelka anigu dankama lihi oo dee maxkamaddu way beddelaan oo shaqa shaqa ii taalla maaha. Waxaa la yidhi waxaa lagu beddelay wuxuu xidhxidhay kuwii anigay haystay. Waayahay, warma ninka marka ninkii garta qaadan waayey ee dadka shiidka ula yimi
Ee u dhaartay ee yidhi waa idin laynaya, marka xadhigga loo diido, ma waxaa la xidhayaa ninkaygan garta helay ee dee maxkamadihii uu xukumay? Waxbaa la xidhayaa oo maxkamadda rafcaa ku xidhaysa iyadu. Waxaa weeye aniga halkaa garsoor iima joogee, dee maxkamadda sare dee ha keento garsoor. Waxaana leeyahay dhulkaygaa ha lay fuliyo. Waa ciddana haysataa waa beelo reeraha. Waxaan leeyahay, war haddii garta laydinka helay dadkiina waxaa tirnaa gartii laynaga heliya, iska taga.
Anigu waxaan ka hadlayaa sida uu sheegay xaqluhu, dhulka laga xukumo ee laga gar helo markuu xoog iyo beele adeegsado waa qof gar daran oo dee waadaxoo la arko. Waxa ka qabato wixii xaq u lahaa inay wax ka qabtaan.
Dadku way isqabsadaa, waxaase kala saara waxa dee mas'uulka ah ee ama maxkamad ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama xeerbeegti ha noqdo, wixii arrinkaa Ilaahay duldhigay unbaa dee kala saara. Waxaa muuqata halkaas sida dee uu xaqluhu sheegay in dee lagu gefay oo lagu gefsan yahay. Waxaannu leenahay maxkamadda sare iyo xukuumadda marka gobolka ay fulin weydo maxkamadda joogtaa waxa jira ee waddan ka dhacay xukunka ay fulin weydo, dee tallaabo inay qaaddo xaq bay u leedahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Hay'adda cilmi baadhista Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BDRC ayaa maanta magaalada Garowe kulan ku qabatay. Kulankani oo lagaga hadlayay sidii gabdhaha da'da yari ay uga faa'iidaysan lahaayeen haweenka khibradda leh ee muddada dheer shaqaynayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Kulanka oo lagu soo gabagabeeyey xarunta hay'adda cilmibaarista Puntland u qaabilsan ee BDRC ee magaalada Garowe ayaa barbar socda kulamo kale oo looga hadlayo arrimaha haweenka, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta Qaramada Midoobay ee u aqoonsatay maalinta haweenweynaha adduunka. Ujeedada ugu weyn ee kulankan ayaa ahayd in laga faa'iidaysto xagga khibradda dumarka loo aqoonsaday inay muddo kasoo shaqaynayeen arrimaha haweenka, waxaana xubnihii kulankaasi lagu casuumay ka mid ahaa Faadumo Jaamac Jibriil iyo wasiiradii hore ee haweenka Puntland Marwe Caashe Geelle Diiriye iyo xubno kale oo kasoo qaybgalayaashu ay su-aalo ka weydiiyeen arrimaha haweenka ee xilligan. Kulanka maanta waxaa soo qabanqaabisay hay'adda cilmibaarista Puntland ee PDRC, waxaana agaasimaha hay'addaasi Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuke uu bogaadiyey ajandaha shirka, isagoo haweenka Soomaaliyeedna horumar u rajeeyey.
Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa xorriyad iyo maxaa kale iyo nolol fiican.
Wasiiradii hore ee haweenka Puntland Marwe Caashe Geelle Diiriye iyo Faadumo Jaamac Jibriil oo ka mid ahaa xubnihii sida gaarka kulanka loogu casuumay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaan wax ka weydiiyey arrimaha ugu waaweyn ee caqabada ku ah ee xilligan haysta haweenka Soomaaliyeed.
Walaa sidaa la socotidba, muxuu ahaaye, mar walba 8da Maars waxaa laga iyadoo la fiirinaya tiimkii loo asaasay oo aad sidaas aad soo sheegtay, mar walba waxaa loo asaasay in laga hadlo dhibaatooyinka badan oo dumarka haysta, haddii ahaa dhinaca tacadiyada, in layska waraysto. Hadda maanta waxaa socda saddex munaasabadood ayaa Garowe ka socota. Munaasabadana waxay ahayd munaasabad aqoon micnaha looga hadlayo gabdhaha dhalinta yar, muxuu ahaaye, fursadaha micnaha dumarkii ka waaweynaa oo asaaska ahaa ay muxuu ahaa gabdhaha kula talinayaan. Marka aad iyo aad ayay runtii fursadahaas loogaga hadlaa. Waa maalinta keliyahoo lagaga hadlo tacadiyada dhaca iyo sida looga hor imaanay, maxaa yeelay tacadiyadu maalin kastay dhacaan, ama ha noqoto kufsi ama ha noqoto muxuu ahaaye tacadi loo geysto gabadha dhinacyadeeda. Waana marka ugu horeyso oo la aruuriyo tacadiyada sanadkaas oo dhan. Marka sanadkaas tacadigeeda oo dhan waxaa laga soo saaraa documentary. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta laga wada hadla arrimahaas oo dhan.
Haweenka dhibaatada haysa waa badan tahay, aad bay u badan tahay, sababtoo ah haweenku lama sina ninka.
Dhankeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Farxiyo Yuusuf Xirsi oo ka mid ahayd kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa sheegtay in weli dalka ay ka jiraan dhibaato loo geysto haweenka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqday inay iskaashadaan.
Caqabadaha jira oo aan wada garanayno oo meelaha ay ku jiraan aan wada garanayno, in runtii haweenka laga daayo, in haweenka doorkooda horumarineed la siiyo, in haweenka caadooyinkan soo jireenka ahoo loo laasimay laga daayo, in haweenka waxa niyadjabka ahoo gurigaa lagugu talagalo, guriga waana loogu talagalo, waa sax, diinteeni kama boodsan, haddana kama reebnin horumarka bulshadayada. Inaan warshadnahay waa ognahay, warshaduna hadda waxa ay soo saartay inay islamarkaasna ay beec geyso kama reebna.
Sanadkii 1977-dii ayaa Qaramada Midoobay si rasmi ugu aqoonsatay 8-da Maarso maalinta loo asteeyey haweenka adduunka, waxaana munaasabado kala gedisan maanta oo kale ay ka dhacayaan meelo badan oo ka mid ah caalamka. Sicidsano, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ku booqday dhaawaca Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ah sargaalkii horkacayay ciidamadii dhowaan iska horimaadka ku dhex maray kuwa maamulka gobolada dhexe magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wadahadallo u soconaya ehlada oo kusoo jeeda Liibaan Maxamuud Madaxweyne iyo maamulka gobolada dhexe ayaa keentay in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu booqdo Liibaan Maxamuud Madaxweyne, kadibna uu u ogolaado ehladu inay qaataan dhaawaca Liibaan Madaxweyne. Haddaba waa kan Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuul oo ah madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe oo sharaxaya arrimahaas.
Waxaad arrintaasi aad iyo aad wax uga qabay eheladiisa oo iyagoo aad iyo aad u doonayay inay iyagu raalli ku yihiin in gacanta loo geliyo Liibaan oo iyagu ay soo daweystaan, iyadoo dowlad goboleedka gobollada dhexe qiimeynayso shacabkeeda iyo weliba ahladiisa. Dowlad goboleedka gobollada arrintaasi gacanta ayay u gelisay dadkii uu ka soo jeeday qayb ka mida eheladiisa Liibaan Maxamuud Yuusuf. Iyaguna waxay ballan qaadeen in Liibaan ay soo daweynayaan. Haddii Liibaan ay soo daweeyaan isaga oo nabadana ay keeni doonaan ama ku soo celin doonaan gacanta dowlad goboleedka gobollada dhexe si halkaasi maxkamad loogu saaro. Ha ahaatee, dowlad goboleedka gobollada dhexe waxay ilaalisay xuquuqda u dhilsan macnaha dadka islaamka ah ama muslimiinta odhanaya in qof haddii markaasi lagu qabto dagaal uu dhaawacan yahay in dagaalkaasi qofkaasi lagu sameeyo, loo sameeyo daawo iyo daryeel. Tan kaleeto, dowlad goboleedka gobollada dhexe waxa ay aad iyo aad ay u ixtiraamaysaa qawaaniinta caalamiga ah oo ah in haddii qof dagaal lagu qabto ay tahay macnaheedu oo dana dhaawac yahay in la daaweeyo, la dabiibo. Taasi macnaheedu waxay tahay dowlad goboleedka gobollada dhexe inay mar walba ay diyaar u tahay inaysan ku xadgudbin xuquuqaha uu leeyahay qofka bini aadamka ah ee nool.
Xuseen Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, caasimadda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinka 8-da Maarso oo ah maalinka haweenka ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ay soo qaban qaabiyeen munaasabadani lagu xuseeyey maalinka haweenka, iyagoona socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii waxay iskugu yimaadeen hoolka shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa dadkani kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka haweenka Jubbaland Marwo Qamar, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo dhammaantood ka hadlay munaasabadii lagu xusayey maalinka 8-da Maars oo ah maalinka haweenka loogu talagalay.
Taasna waxaa ku ammaanan ciidamada qalabka sida ee naftood hurayaasha habeen iyo maalin u taagan dhiigga Soomaaliya inay badbaadiyaan ummadooda. Waxaan leenahay wiilashaan Ilaahay waxaan weydiisanay inuu kor u qaado dhiigooda, inuu aakharo ka dhigo kuwa miskiga ee lagu soo dhaweeyo, adduunkana inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ku nooleeyo. Intaa kadib, haddee maanta waa maalin weyn saan sheegnay. Dowladda Jubbaland golaheeda wasiirada iyo madaxweyneyaasheeda iyo baarlamaankeeda waa fadhiyaan, ururadii hooyooyinkana way fadhiyaan. Maanta sida laidiin weyneeya waa ujeedaan dowladda Jubbaland se aga go-an tahay in haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland kor loo qaado. Madaxweyneyaashii baa kasoo qayb galay, guddoomiyihii baarlamaanka idin fadhiya, wasiiradii idin fadhiya, baarlamaankii idin fadhiya, dhalinyaradii international community baa fadhiya oo United Nationka u weyn yahay, waxaa fadhiya dhalinyaradii ciidamada qalabka siday.
Bahdii saxaafadda, idinkoo hawaana idiin taagan yihiin, waa nala yeesta dambe ma dhihi kartaan markan. Wax idin yasaya male, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu idin qaaday. Rasuulka Ilaahayna wuxuu idin gaarsiiyey calayhi salaatu salaam meeqaam sare. Wuxuu dhahay wiilkii weydiiyey, "Yaa Rasuulullah, yaa xaq igu leh?" Wuxuu dhahay, "Hooyadaa." Yaa igu leh oo kaleeto? Haddana hooyadaa. Yaa igu leh? Haddana hooya.
Golaha wasiirada ee Jubbaland, golaha baarlamaanka, United Nationka wakiiladooda, dhammaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin weyn weeye, waa maalin adduunka oo dhan looga ciidahayo munaasibadda haweenweynaha caalamka. Waxaan si gaar ah ugu ciidaynaa magaalada Kismaayo, annagoo soo dhowaynaynaa xoojinaynana haweenka Jubbaland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiisa u dhantihiin. Waxaan is leeyahay munaasabaddan qaaliga ah dhowr eray oo ku habboon haddii Allaha ii saamaxo inaan uga faa'iidaysto. Runtii haweenka Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey, asaga ayaa xuquuqdoodii iyo sharaftoodii iyo cisigoodii ku xusay kitaabkiisa weyn ee Qur-aanka ah. Dabcan maadi ahaanna adduunku wuu xusay wuuna qiimeeyey.
Horeeyaan xildhibaanada gabdhaha ah ee Faadimo iyo Qabiijo, odayaasha dhaqanka ee salaadiinta iyo ismada isugu jiro, haweenweynaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee quruxda badan, ciidamada amniga ee sugahaya nabadgelyada aan haatan ku joogno, bahda saxaafadda, fanaaniinta oo ay ugu horeeyaan kooxdii Kababeyda Jubbaland iyo kooxda dhaantada, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la dhihi karo maalmaha la xuso oo ciidaha Islaamka ka soo haray ee ciida dhaqameedka ah waa maalinta ugu mutaysan. Maxaa wacay? Waa maalinta hooyada weeye. Maalinta hooyadu ma ahan maalin sahlan. Haddii ciidaha Islaamka laga reebo, maalmaha kale waxaan dhihi karnaa waa maalinta ugu mudan. Maxaa wacay? Hooyo dhedheel maaha. Hooyo waa tiina dhashay, hooyo waa tiina la dhalatay, hooyo waa taan dhalnay, hooyo waa taan u dhexayno. Marka hooyo meel looga baxsanayo ma lahan, waa inaan weynaynaa hooyooyinka marka hore. Munaasabadan aadka u ballaaran ee 8-da Maarso, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha adduunka. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliya. Afka Soomaaliga meesha looga hadlo waa taqaanaan ee Geeska Afrika haweenweynaha ku suganna waa u dirahayaa hambalyadaas. Waxaan hambalyo u dirahayaa haweenweynaha reer Jubbaland, saddexda gobol inta xurta ah oo maanta feestaynaya. Waxaan idinla wadaagaynaa feestadan weyn ee qaliga ah baan idinla wadaagaynaa. Waqtigoo kulul waxaan kulalka aan ugu adkaysanaynaa.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.
Munaasabad lagu xusayey maalinta haweenweynaha adduunka oo ay ka qayb gashay marwada madaxweynaha federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole qaran, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu xusayey xuska 8-da Maarso oo ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana ka soo qayb gashay munaasabadaasi marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Zahro Cumar Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Zahro Samatar, xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed xubno ka socda iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Canab Xasan Cilmi, ururka dhalinyarada, fanaaniin, kooxda baambeyda iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u hambaliyeeyey haweenweynaha adduunka.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu samayno xafladda ka dhacaysa adduunka caddaan iyo madow ee ah maalinta 8-da Maarso. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay diyaar u yihiin inayan dalkoodu meeshuu ka yimi 25 sano kadib inuusan dib ugu noqon.
Inaannu maanta aanu ku ciidno annagoo nabad qabna, inaannu maanta aan ku ciidno munaasabadda haweenka Soomaaliyeed ee caalamka 8-da Maarso oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda haweenka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haween iyo hooyo waxay yihiin. Hooyo waa lafdhabarta Soomaaliyeed. Gaangaambiyay guri waa haween. Haddayna gabadhi jirin ma soo labisteen, madaxweynuhu meel lama yimaadeen hadduuna maamada ka soo akicin. Amada qalabka sidaay haddayna gabadh Soomaaliyeed ka soo agtoosin aagga nooma galeen mana dagaalameen.
Maanta halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa 8-da Maarso oo runtii meel weliba, cadiin ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, madow ha ahaado, aan kaga dabaaldegayno maalintii 8-da Maarso ee haweenka ay tahay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa ka hadashay munaasabadda wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Zahra Samatar, oo sheegtay in quwadda ugu weyn haweenka ay uu yahay dal weliba.
Sanadka hore markii aan wasiirnimada aan la ii magacaabay, waxay ahayd inaan isbeddel samaynayno. Isbeddelkii maanta waa taagannahay, 30% inuu nooga dhaboobo, taas ayaa isbeddel ka mid ah. Isbeddelkii maanta waa gaarnay oo waxaan samaynay shuruuc. Isbeddelku waa usii horseedaynaa oo waxaan rabnaa dhaqaalihii inay gabdhihii qayb ka qaataan. Isbeddelkan waa inuu sii socdaa. Waddankii aan burburinay dhisadeeda maanta annagaa noolaga baahan yahay. Ballanqaadyada maanta aan samaynayno ayayna taas ay ka mid tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xirtay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Zahra Cumar Xasan, oo iyaduna sheegtay in haweenka Soomaaliyeed la-aantood ay suurtagal ahayn in uu dhismo dal.
Waxaan kula dardaarmayaa haweenku inay aad isugu samraan, inay gacmaha isqabsadaan, in wixii ay ka maqan wada doontaan, inay qofkii ka liita awalba sidaa way sameeyaan ay sii kordhiyaan ayaan kula dardaarmayaa haween weynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin ciida, waa maalin farxada, waa maalinteennii. Naftayda iyo nafta haweenka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inaan hidadiilo gelino dalkeenna iyo dadkeenna, amnigeenna iyo maaragtay aanu sugno. Howlaha dalka ka socdoo dhan wax loo tilmaamaya maaha, laakiin naftayda iyo naftayda waxaan kula dardaarmayaa in aan garabka aan ka istaagno.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka. Sida faahfaahinta warkaasi uu nooga soo diray magaalada Boorama wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Iyadoo ay ku beegan tahay maanta 8-da Maarso oo loo aasteeyey maalinta haweenka adduunka, sanad walba xilligan oo kale la xuso, ayaa munaasabad maalintaasi lagu xusayo lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Isla markaasina xafladaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahan iyo culimaadudiinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Maryan Sheekh Daahir oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Awdal, waxayna tidhi:
Haweenka hawshii oo dhan haweenkaa la wareegay, haddii ay noqoto waxqabad, haddii ay noqoto karti, haddii ay noqoto qoys, mar walba inaga horjooga ah. Waxaan rabnaa inaynu saynu horjoogaha u nahay, aynu lafdhabarta u nahay, aynu u muujino wax kasta oo inaga hor yimaada taageeradeeda.
Sheekh Xasan Dahey Axmed iyo Suldaan Ibraahim Dacar oo iyagna halkaasi kale ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay leeyihiin haweenku.
8-da Maarsana waa maalintaa loo asteeyey adduunweynaha, haweenka adduunweynaha. Ee haddaynu nahay reer Somaliland, nabadgelyada inaynu ku dadaallo, Alla ka cabsiga inaan ku dadaallo, horumarka inaan ku dadaallo yaa waajiba.
Hase ogaa, waxaad se ogaataan hooyadu iyo gabadha muslimka ah iyo gabadh kasta oo maarataanay caalamka joogtahay, haddii sidii dhabtaa la doonayo 360-ka maalmoodba in la daryeelo weeyaan gabadha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dardaarmay haweenka ayuu u dardaarmay. Mar wuxuu u dardaarmay iyagoo oo hooyooyina, iyagoo hooyooyin ayuu u dardaarmay, oo wuxuu yidhi saddex jeer bay aabbaha ka horreysaa hooyadu. Maxaa yeelay nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa igu xaq badan dadka?" "Hooyadaabaa kugu xaq badan," buu nabigu ku yidhi. "Haddana yaa ku xigoy?" buu yidhi. "Hooyadaabaa ku xigtuu yidhi. Haddana yaa ku xiga? Mar saddexaadka hooyada. Mar afraadka yaa ku xiga? Aabbaha. Markay saddex jeer hooyadu horreyso ayay aabbo imanayaan. Bimacnaa waxa weeyaan xuquuqda ay leedahay hooyadu ayaa maarataanay aad iyo aad diintu sarraysiisay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay islamarkaasina halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Firdowsa Sheekh Saciid Sheekh Xasan, ayaa si qoto dheer uga warantay muhiimadda ay leedahay xuskani.
Gabadha muslimkii waa la ogyahay maqaamka ay taagan tahay, hooyadu inay tahayna tan ugu xaqa badan. Markii rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, inuu saddex jeer ku celiyey cidda ugu xaqa badan adduunka inay hooyada tahay. Kolkaa reer galbeed inoo sheegi maayo maanta. Innaga ahaanteennan gobolkeennan Awdal ama intan af Soomaaliga ku hadasha ama inta Somalilandba ah, abaaro badan baa ina saameeyey, dhibaato fara badan bay, sheekhu waa runtii dhibaato fara badan bay soo martayna maxay ahayd hooyadu. Inteennan magaalooyinka jooga ee maxay ahayd is arkaysa mooyaane, hooyada daranyaysan ee Soomaaliyeed bannaan bay jirtaa, dhibaato fara badan bay qabtaa. Wixii maxay ahayday wax loo tari lahaa ee la arki lahaa ee indhaha maanta aynu ku jeedin lahayn ee laga qaadan lahaa waxay tahayna in loo gurmado hooyooyinka abaaraha ee dhibaatada qaba. Aad ayaan idiin wada salaamayaa dhammaanba. Waxaan hambalyo u dirayaa intii hooyo ee maxay ahayday nool, wixii dhintayna maxay ahayday Allaha u naxariisto. Hooyooyinkeenna maxay ahayday Ilaahay haynaga dhigo kuwii baariyaalu ah, kuwii ka jawaaba maxay ahayday macnihii ay inoo dhaleen iyo dhibtii badnayd iyo juhdigii ayna soo geliyeen. Inaynu inaguna hooyooyin baynu nahay, inaynu ubadkeennii soo saarno siduu sheekhu sheegay.
Si kastaba ahaatee, munaasabada lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadii hore lagu qaban jiray magaalada Boorama, waxayna kusoo dhammaatay jawi degan ay ku dhahan tahay farxad iyo damaashaad. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Xuska maalinta haweenka adduunka u asteysay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, iyadoona munaasabadan ay soo qabanqaabisay hay-adda IRC oo ka mid ah hay-adaha sida maxalliga ah oga shaqeeyo gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah hay-adaha samafalka, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay rawaayado, gabayo iyo waxyaabo kale oo ka turjumayo faa'iidada haweenka leeyihiin.
Maanta waa maalinta habeenka oo ah 8-da Maarso oo dunida dhan laga wada xusaayo, taasoo ay hooyo ku yeelato mudnaanteeda guud, hooyana ay tahay mid qaali ah, diintana caddaysay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dabaaldega loo dabaaldegayo maalinta hooyada, khaasatan maanta oo ah 8-da Maarso. Waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin ayna siisay hay-adda Film Aid, shahaadooyinkaas oon qaadanay muddo 5 maalin, taasoo nagula baray shaqaaqooyinka gaar ahaan bulshada waxyaaleeya ee ugu horeysa guurka qasabka, gudniinka fircooniga.
8-da Maarso, 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, xuska maalinta haweenka adduunka, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Halkaasoon anagana aan hay-adda Film Aid aan tababaro ka qaadanay, taas oo maanta shahaadooyinkii nala guddoonsiiyey, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana ka baranay sida shaqaaqooyinka bulshada, taas oo ay ka mid tahay Kufsiga hay'adda GBV kufsiga.
Dilmada, jirdilka, xagga maaragta rape-ka, xagga maaragta defilementka ilmaha, xagga maaragta forced marriageka iyo early marriageka waa jira. Marka waxyaalaha dhan baan ka hadalnay maanta in oo bulshada u soo jeeda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintan maanta oo ah maalinta haweenka ota Maarso loo yaqaano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida ay u xuseen hay'aduhu ama UNHCR ay u xustay ama hay'adaha kala duwan sida Film Aid, IRC, GBV iyo wixii la mid ah, siday uga soo qayb galeen baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa.
Hogaamiyaasha xarada Xagardheere, maanta waa 8-dii Maarso ama maalinta hooyooyinka and the world ee adduunka looga dabaaldegayaa. Xarada Xagardheere maanta waxaa looga dabaaldegay si aad u qiimo badan. Waxaa ku idil xarada, waa aragtaa, waxaa ku idil xaradan waa xarunta NCCK. Waxaa ku idil bulshadii qaybaheeda kala duwanaa oo dhan. Dhalinyaradii baa ku idil, studentigii baa ku idil, hooyooyinkii baa joogo, waxaa jooga all partners, hay'adihii oo dhan baa joogo, the government, dowladda Kenya joogto. Waxaan ka soo qayb jiray ma lahan. Maalintana waa maalin aad u qiimo badan.
Project, a film that we are going to launch today. I wanted to at least recognize these women in front of the community so that they know by the end of the day they've learned something and they're going to receive certificate. So I will kindly request Marion Sheikh from IRC, Petronina from DRA, and one person from RCK to come and award certificate to these women.
Maxamed Faarax Guule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey, daawadayaal, warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan isugu iman doono warkan war la mida, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.